Dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee deegaanka Abaarso, magaalada Abaarso, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaad la socoteen in wafdigu uu safar dheer oo dalka oo dhan ku marayey, gebagabadiina aannu maanta soo marray deegaanno badan oo ay ka mid yihiin degmada Faraweyne iyo degmada Waddamakaahiil iyo deegaanada ku xeeran, oo roobkiina bilaabay subaxii saako ilaa maanta o dhan, ilaa galabta oo dhan u da'ayey, baabuurtiina in badan ay halkaasi gashay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nicmooyinka Ilaahay aad iyo aadka u badan ee aynaan koobi karin bay ka mid yihiin. Waa nicmooyinkaynu Ilaahay weydiisanayna in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaynu leenahay: Ilaahw noo siyaadi raxmaadka aad noo shubtay. Meelo badan oo madaxweynuhu soo maray safarkiisa, inta badan dhulkii uu soo maray dhammaantood roob baa Ilaahay u shubay, roob baa Ilaahay inoo shubay. Waa calaamad tilmaamaysa raxmaadka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo ay nagu waajib tahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno waxyaabaha badan ee uuna siiyey. Waynu uga mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa abaartii naga jabiyey, Ilaahay baa raxmaadkaa inoo shubay, guulaha badan ayna siiyey Ilaahay aynoo siyaadiyo. Walaalayaal, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa soo dhowayntiisa iyo waxa uu la kulmayey farriin weyn oo loo diray caalamka, oo shacbiga reer Somaliland ay direen, ay yidhaahdeen: waxaannu garab taagannahay madaxweynahayaga, waxaannu garab taagannahay ictiraafka Somaliland, waxaannu garab taagannahay guusha madaxweynaha iyo codka aanu siinayno. Aad iyo aad ayay shacbiga reer Somaliland u mahadsan yihiin. Waxaanay muujiyeen dareenkoodii, waxay muujiyeen waxay rabeen, waxay muujiyeen cidday jeclaayeen, waxay muujiyeen cidday codka siinayeen. Waa farriin ku socota caalamka in shacbiga reer Somaliland ay berber taagan yihiin madaxweynahooda, ay berber taagan yihiin cidda ictiraafka u keenaysa, ay berber taagan yihiin inay cidda cadowgooda la dagaalamaysa, ay berber taagan yihiin cidda Somaliland u soo halgantay maantana u halgamaysa. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowga Somalilandna ha jabo.